Wabarakaatu. Dardaaran Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu markaa noo dardaarmay. Dardaarankanna Ilaahay baa wuxuu u dardaarmay Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, waxaana la faray inuu ummaddiisa shan kelimadood gaarsiiyo. Shantaa kelimadood Nebi Ciise ayaa ku adkeeyey. Wuxuu yidhi: "Zakariya, ummadaada shantaa kelimadood buu Ilaahay ku farayaa inaad gaarsiiso, ayna ku camal falaanay. Gaarsii ama anaa gaarsiinaya." Nebi Ciise, Nebi Zakariya wuxuu yidhi: "Anaa gaarsiinaya. Waxaan ka baqday," buu yidhi, "hadduu Ciise gaarsiiyo in Ilaahay dhulka ila jaro ama uu Ilaahay cadaabo." Marka shantaa kelimadood dardaaranka ugu horeya, macnaha waa kelimado badan, mid walba tusaale wataa, bal kan ugu horeeya rabaa aan jeclaystay inaan idinla wadaago, bal iga dhegaysta, baaraka Allahu fiikum. Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddii intuu isugu yeeray Beyt Almaqdes ayaa masaajidkii bay yimaadeen, way ku wada kulmeen, way soo buuxsameen. Wuxuuna u sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu farayo in keligii caabudaan. Hadday Alle keligii caabudaanna, Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu Ilaahay abaalmarin wanaagsan siin doono, jannadiisana gelin doono. Hadday caabudi waayaanna, waxaa loo sheegay maskaxiyana la siinayaa tusaale caddaynaya in cidda ay caabudeen aanay waxna tari karin. Wuxuuna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tusaalaha ku sheegay in qofka Ilaahay cidaan ahayn caabuda uu la mid yahay qof addoon soo iibsaday, lacagtiisa ugu qaalisan kusoo iibsaday, kadibna ku bixiyey kharash aada u qiimo badan, una sheegay shaqadiisa iyo gurigiisa, balse cidaan isaga ahayn, sayidkiisa cidaan ahayn addoonkii u shaqeeyey. Addoonaad adiga soo iibsatay hadduu cidaan adiga ahayn u shaqeeyo, waa khasaare. Wuxuuna Nabiga yiri sal yaa ka raali noqonaya marka arrintaa uu addoonka sameeyey? Qof ka raali noqonaya ma jiro. Qof aan lacagtii ugu qaalisanaa kasoo bixisay, isla markaa cidaan adiga ahayn u shaqaynaya, arrintaa arrin loo qaadan kara maaha. Marka.